Maamulka cisbitaalka Martiini oo kaashanaya madasha deegaanka oo ka shaqeysa arrimaha deegaanka ayaa maanta waxa ay cisbitaalka ku beereen ku dhowaad 150 geed oo ah mashruuca Soomaaliyada Cagaaran oo hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Mashruucan oo la qorsheeyey in la gaarsiiyo in ka badan 1000 geed ayaa maanta lagu beeray qaybtii ugu horreysay cisbitaalka Martiini si loo ilaaliyo deegaanka iyo bilicda cisbitaalka. Agaasimaha madasha deegaanka Axmed Cabdi Cismaan Faroole ayaa sheegay in maamulka cisbitaalka Martiini ay kala shaqeynayaan dhireynta cisbitaalka maadaama uu yahay goob dan guud oo loogu adeego bulshada.
Waxaan isbitaalka maanta aan ku sameynay cagaarin aad u qurux badan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka isbitaalka oo ugu horeeya Doctor Jalaaludiin oo programkan quruxda badan oo Somali Environmental Forum iyo Isbitaal Martini ay iskala qayb qaadanayaan. Waana shaqo aad u qurux badan marka laga hadlo in yacni aan hore usii wadno hindisihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya cagaaran. Waxaana maanta Isbitaal Martini aan ku beernay ku dhowaad geeda gaaraya 150 geed. Waana shaqo aad u qurux badan, waana shaqo aad u qurux badan marka laga hadlo in aan isbitaalka maanta aan soo booqano, aan kala qayb qaadano inaan maanta dhireen aad u qurux badan ku suubino. Waxaana mar koowaad iyo mar labaad aan u mahad celinaynaa isbitaalka Martini oo shaqadan maanta quruxda badan nagala qayb qaatay iyo agaasimahooda. Waxaan rajeynayaa shaqadan inaysan maanta keliya aysan noqon doonin ee aan sii wadi doono inaan yacni kala qayb qaadano shaqooyin badan oo isbitaalka aan ku cagaarinayno.
Agaasimaha cisbitaalka Martiini Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin ayaa ugu mahadceliyey dhalinyarada isxilqaantay ee mashruucan soo gaarsiisay cisbitaalka.
Farxad iyo sharaf ay maanta noo tahay inaan isbitaalka Martini oo isbitaal fac weyn oo 100 sano jiro laga hirgeliyey hal abuurkii ee madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya Cagaaran. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada isxilqaantay ee Somali Environmental Forum ee isxilqaan iyo dhiiranaan ku gaaray inay runtii ay ka qayb qaataan dhiraynta iyo cagaarinta isbitaalada danta guud, oo aan ogahay inay isbitaallo kale inaga soo horreeyeen laga fuliyo hal abuurkan. Marka ugu horreysa aadan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dhalinyaradaas. Marka labaad, dhir abuurista waxay qayb weyn ka tahay caafimaadka, waxay qayb ka tahay public healthiga. Waxaan runtii sharaf noo ah inaan maanta isbitaalka ku tallaalayno in ka badan 120 geed oo aan iska kaashanay dhalinyaradaas leh madashaas, madasha deegaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan sii wadi doono oo ay inoo qorshaysan tahay inaan isbitaalka dhan gaarsiino oon dhirayno. Horeyna waa u sameynay oo isbitaalka waxaan ka dhignay runtii meel qaybo ka mid a qayb cagaaran. Ilaa isbitaalka hadda waxaas rabnaa inaan gaarsiino, marka laga reebo 130-kan geedee maanta la talaalayo, inaan ilaa 1000 geed gaarsiino insha Allah, annagoo kaashanayna dhalinyaradan.
21-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegey 2022-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray qorshaha qaran ee Soomaaliyada Cagaaran oo lagu beerayo 10 milyan oo geed dalka oo dhan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.